Waxaa cabasho xooggan laga muujinayaa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Awdaahir Ibraahim, kaasi oo lagu eedeeyey in shaqada wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uu guud ahaanba ku fashilmay. Dhowaan bay ahayd markii wasiirka beeruhu uu socdaal ku soo maray deegaana ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo uu soo kormeerayey mashaariic beeraha timirta ah oo loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaana ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Mashaariicdaasi deegaanada laga hirgelinayay ayaa waxaa salka u dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, ahna hadda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa si cad u sheegay inuu mashaariicda laga hirgelinayay deegaanada Huruure, Osoli, Bulxareed, kuwaasi oo guud ahaanba ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, mashaariicdaasi oo ah in laga beero deegaanadaasi geedaha timirta si dadka ku dhaqan deegaankaasi loo siiyo. Balse mashaariicdaasi ayuu wasiirka beeruhu si cad u sheegay in qaar ka mida laga qaado lana geeyo deegaanka Bullaxaar. Haddaba waxaa maanta telefishanka Rayo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku sugan deegaanka Osoliye ka tirsan degmada Lughaya, waxaana uu cabasho xooggan ka muujiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo uu ku eedeeyey in uu hab qabyaaladaysan uu kula dhaqmayo deegaanada ka tirsan degmada Lughaya, in mashaariicda beerihii loogu talagalay uu doonayo inuu u leexiyo mashaariicdaasi deegaanka Bullaxaar. Cabdiraxmaan oo isagu ugu horrayntii arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Walaal, marka hore anu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee tuulooyinka Garaac iyo Bulxareed. Waxaan la soo xidhiidhay telefishinka Riya, waxaan la soo xidhiidhay si aan ugu warbixin u siiyo cabasho aada iyo aad aan u dhibsano oon qabno oon ka qabno mid kamid a wasiirada dowladda, gaar ahaana wasiirka beeraha ee Somaliland.
Waayahay, maxaad wasiirka beeraha Somaliland aad kaga cabanaysaan?
Wasiirka waxaan kaga cabanaynaa, wasiirku waxa uu ku dhaqaaqay waxaan aada u dhibsanay aada iyo aad, kadib markii mashruuc aan sugaynay muddo aada iyo aad u fara badan oo ah mashruuca dowladdu ay kaga qabanayso xeebaha timirta kaga beerayso, kaasoo sanad ka hor lanoogu ballan qaaday noo haddana hirgalay oo ay horay u hirgelisay wasaaraddii hore beeraha, wasiirka hore joogay iyo kuwa ay u hirgelisay deegaanka. Kaas ayuu hadda isagu daba socdaa doonayaa inuu qaado, uu u qaado meel u raro gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Bulxaar, taasoo hataan aad iyo aad ula yaabnay oo ah dhaqan aan weligeed ugu arag Somaliland oo ay horey u jirin ah, oo hadda uu doonayo inuu isagu, walaalayaal, uga faaidaysto wasiirnimadiisa, uu daba siduu doonay inuu qaado, uu calan ka qaado, uu geeyo Bulxaar, isaga oo taasina ay saameyn ku yeelanayso beelaha wadadega iyo deegaankaba, ay dhibaato aad iyo aad ka horseedayso, iskuna ridayso dowladda iyo dadka deegaanka degan.
Kolka wasiirku miyuuna xaq u lahayn inuu mashaariicda uu deegaan u garan waayo inuu deegaano kala geeyo?
Maya walaal, xaq uma leh. Sida xaq u leeyahay, xaqa waxa weeyaan waxaan dadkan loo keenay ee hadda lagu wareejiyey waa dad abaare ku dhacday oo markaas xoole ka baabeen oo miciin biday tuulada Bulxarada badda geerkeeda. Halkaasna horey loogu soo kormeeray, ay dowladda iyo hay-aduhu soo kormeereen, loo ballan qaad la dejiyey. Meeshana waa meel muhiim oo istiraatiijiyada oo loogu talagalay, horey beerun ahaan jirtay. Hadda isagu waa yimiday, waxa uu taagan yahay waan ka raraya, Bulxaar baa geynaya oo gobol kaloo Saaxil, waa gobolkiiba ka qaadaya, gobol kaluu geynaya. Markaas taasi waxa weeye in beel beel loo dhaco oo gobol gobol loo dhaco oo qabyaalahda wasiirku sameynaya hore loo baran weeyaan.
Waan gartay. Kolkaa maxaad ku caddaynaysaan in mashaariicdan laydinka leexiyey oo deegaanada Hulreera, Osoli iyo Bulxareed, kuwaasoo ahayd deegaanada laga fulinayey, in laga qaaday oo la geenayo deegaanka Bullaxaar? Maxaad ku caddaynaysaa?
Walaal, waxaan ku caddaynaa isagaa yimidayba, isagu waa yimiday halkan Garaaca una soo maray, waxba nooma sheegin. Degmada wuu tegay, lama hadal, wuu kormeeray meeshii uu tegay, dabeeta Hargeysuu tegey, wuu ka beeshay, halkaa dacwad ka bilaabay. Kolka hore been buu ka sheego, wuxuu yidhi waa lagu bedelay. Markii dambe loo cadeeyna waxa yidhi waan ka qaadayaba, ilaa waan ka qaadaya, Bulxaar baan geynayaa. Taas baan ku caddaynayna oo hadda isagaaba nasoo maroo yimid.
Kolkaa mashruucani beeraha deegaanka laga beerayay maxay ahaay? Ma timir ba?
Mashruuca laga beri waa tir, walaala, lagu abaqaadayo meesha oo dabeetana dadka loo qaybinaysa ay u beertaan weeyaan.
Waan gartay. Cabashadiina ma gudbiseen maamulkiinii degmada Lughaya iyo kii gobolka ee aad ka soo jeedeen ee gobolka Awdal ahaa?
Dhammaan walaal waan gudbinay, degmada waan gudbinay, gobolka waan gudbinay, cuqaasha, salaadiinta deegaanka, dhammaan beelaha waan gudbinay meeshan.
Bulxareed waa meel aad iyo aad istaraatiij gobolka ugu leh. Waxa weeyaan meesha walaal beer hore waa ahaan jirtay, min dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee markaasi barakacayaashii baa degay oo markaas miciin biday badda oo meesha degan. Midda kale, waxaa ku yaala maqaankii weynaa ee Sheekh Samaroon, taas ay aaminsan yihiin dadka deegaanku siyaasad dhaqameed ku samaystaan, isla markaasina aaminsan yihiin inay tahay goobta isku xidha gaar dhammaan gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ay aaminsan yihiin ba ah. Waa meel istaraatiijiyad weyn ugu fadhida gobolka weeyaan, walaal.
Waayahay, ugu dambayntii baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Waxaan ugu baqayaa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato wasiirkani ku dhaqaaqay dhaqankan aad iyo aadka u foolxun, isla markaasina afarta geed timir daba socda. Waxaa sugaya ummadan oo ilaa iyo dhowr iyo toban gobol ku nool inuu horumar gaarsiiyo oo wuxuu qabto u cadaalad falo. Hadda wuxuu daba socda afar geed oo timir ah oo markaasi beel dhan la siiyey oo deegaan meesha qurahatay la siiyey, min Ceel Sheekh ilaa iyo Low iyo Caddo, waa meesha qurahatay xeebta usoo dhadhacday weeyaan. Hadda tiibu daba socdaa, taasin waxa weeyaan soo aqbalayna maaha, dadka deegaanku ma aqbalayaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dowladda Somaliland oo madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay inay arrintaas wax ka qabato. Dadka dhammaan guud ahaan ku nool gobolkan, goboladan Gabiley, Awdal iyo Salal, waxaan sheegaynaa arrinkaa inay ka hadlaan, ay ka dhiidhiyaan.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.